Akhyaarta, waxgaradka, duubabka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo xubno kale ee ka tirsan bulshaweynta gobolka Banaadir. Shirka oo maanta ka dhacay xarunta Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beesha Mudulood, shirka oo looga hadlayay go'aankii ka soo baxay Golaha Wasiirada 7dii bishii 8aad 2024 ee ahaa tirsigiisu 22, dood iyo falanqayn kadib waxaa ka soo baxay go'aanada soo socda. Kow, xeerka doorashooyinka ee xukuumadda soo saartay ama soo diyaarisay. Sooma marin wada tashiyo bulsho, mana lagala tashan qaybaha kala duwan ee danaynaya siyaasadda, taasoo ka dhigayso guud ahaan xeerkaasi inuu yahay mid aan sharci ahayn. Xeerka labaad, number 2, xeerkani waxa uu si gaar ah uga hor imaanayaa dastuurka dowladda kumeelgaarka oo ah hadda lagu hayo wax ka beddelka, kaas oo qeexayo nidaamka iyo nidaamka uu yeelanayo maqaamka caasimadda Muqdisho. Number 3, xeerkani waxa uu duudsiinayaa dadka deegaanka gobolka Banaadir xuquuqdooda siyaasadeed, sida in ay helaan maamul goboleed Banaadir. Sharciga afaraad, xeerka afaraad, xeerkani waxa uu si cad hoos ugu dhigayaa darajada xileed oo ay leedahay gobolka Banaadir, taasoo laga hoos marinayo isteedyada kale. 5, xeerkani waxa uu toos u laalayaa hankii soo socday muddo 20 sano ah oo la xiriirtay in gobolka Banaadir laga dhiso lagana dhaqangeliyo dowlad goboleed ku abtirsata dowladda federaalka ah, kaasoo qeexayo xeerarkii hadda loo fadhiyey wax ka beddelkooda. 6, bulshada reer Banaadir waxa ay isku raacsan tahay dhammaantood inay ka wada hor yimaadaan go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada maalintii Khamiista ahayd, maadaama uusan ka turjumaynin xuquuqdooda. 7, bulshada reer Muqdisho ma ahan kuwa ka soo horjeedo xukuumadda Soomaaliya go'aanada heer qaran, waxa ayna ula mid yihiin bulshada Soomaaliyeed ee kale. Go'aankan waxa uu maamul u samayn go'aanka maamul u samaynta gobolka Banaadir waxaa ka muuqato in ay diyaariyeen dad iska hor keenayo dowladda iyo shacabka magaalada Muqdisho. Aan ku celiyo, go'aankan lagu laalayo maamul u samaynta gobolka Banaadir waxaa muuqato inay diyaariyeen dad iska soo horjeedo ee abuurayo xasilooni darro si shacabka reer Banaadir loogu diro dowladda federaalka. Number 9, goluhu waxa ay uga digayaan golaha shacabka in ay ku fududaadaan ansixinta go'aanka abuuraya iska horkeenka bulshada iyo dowladda. 10, haddii go'aankan la mariyo la ansixiyo, bulshada gobolka Banaadir waxa ay diyaar u tahay in ay ka hor timaado, mas'uuliyaddana waxaa qaadayo xukuumadda iyo labada aqal. 11, bulshada Banaadir marna ogolaan mayso in ay ka tanaasusho in maamulkoodu ay iyagu samaystaan. 12, waxaan diyaar u nahay in aan dhisanno Banaadir State oo la xuquuq ah maamul goboleedyada kale ee dalka jira. 13, dadka reer Muqdisho waxa ay diyaar u yihiin in ay naf iyo maalba u huraan xuquuqdooda, ciddii ka hor timaadana ay si toosa u wajahaan ayagoo ilaalinayo haddaba sida aan kor ku soo sheegnay. Ugu dambayn, beelaha bulshada Banaadir waxa ay isku raacday in ay soo Dhoweynayso wax alla wixii horumar u samaynayo kana taageerayo u samaynta dhismo maamul goboleedka gobolka Banaadir. 15, isku day kasta oo lagu marin habaabinayo maamulka gobolka Banaadir waa sharci darro. 16, ugu dambayn, beeshan Mudulood waxa ay ku dhawaaqaysaa gogol weyn oo ay isugu imaan doonaan dhammaan bulshada bulshaweynta degta gobolka Banaadir oo looga tashan doono masiirka gobolka Banaadir, loogana dhawaaqi doono go'aanka siyaasadeed oo xaqiijinayo dhisidda maamulka gobolka Banaadir. Wabillahi towfiiq.